Kaasoo yara baxay inta iga arkaysa. Saas.
Miya xataa?
Ya.
War dalbugu leeyahay nacala.
Okay. Farta ka xitaa marba ka dhici kara. Okay, soo gargar. Naxsan farta ku hay. Oo dhici karaa. Naxsan.
Ninkaas sidaa derbiga uga boodayo ee weliba intuu soo cararay aad u jeedid kaamirada loo yaqaana CCTV da ay duubtay isagoo ka soo baxayo guriga, meeshii la rabay albaabka inuu ka baxo, derbiga guriga ka booday aad u jeedid. Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho ninkaa isaga ah wuxuu ka cararayo waa waalidiin Soomaaliyeed oo xoolahoodii intuu ka dhacay kadibna uu ka dhuuntay, isagoo iska raaxaysanaya mid kamid ah magaalooyinka Soomaalida ee degto dowlad deegaanka, khaasatan Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka, isagoo iska raaxaysanayo intay loogu tilmaamo weliba lasoo bidhaansadoo loogu yimaaday, ayuu hal mar wuxuu isdhahay, "Naftu orod bay aamintaaye, bal kolaa derbi ka boodo, derbi ka bood." Muuqaalkan intuu socdo waxaan doonayaa horto inaan dhalinyarada tahriibka ku waashay ayuu horta muuqaalkan quseeyaa. Dhalinyarada tahriibka waalida uu ku noqday, uu ku qufulmay, muuqaalkan aduu horta ku quseeya. Fogeeya muuqaalkan, like saara, subscribe saara hadduu channelka markii kugu horreysay ay tahay. Soo dhawaada idin leeyahay dhalinyaroy. Maalin walbo niman noocaan oo kale ah ayaa intay idin yimaadaana waxay idinku aqriyaan waxyaabo naftu bini aadanka inay aamintaa la isleeyahay waa 0% waay. Naftu bini aadanka waxaysan aaminin ayaa mararka qaar laydinku qanciyaa. Se dad noocaan oo kale ah ayaa waxay idinka dhaadhiciyaan, waa dad tuuga ah, ayaa waxay idinka dhaadhiciyaan inay idin yidhaahdaan, "Waxaan doonaynaa inaan halkan intaan kaa kaxeenno aan ku geenno qaaradda Yurub, America iyo sidoo kale Canada inaan ku geenno." Dadka ku dhahay waa dad noocaan oo kale ah, waa tuugo. Ninkan sheekadiisoo dhammaystiran, ninkan aad u jeedaan waa nin lacag loo haysto oo la sheegay in markaa isaga ah uu hooyooyin iyo aabbooyin iyo sidoo kale waalidiin kala duwan inuu intuu lacaga uu ka xayuubsaday oo weliba ilmahoodina isaga marka hore inuu magafaha ilmahooda diray u ahaa la sheegay weeyaan. Horta waalidiintiina uu lacaga oo qaatay inuu yidhi, "Ilmaha idin soo sii daynayaa, anaa magafe idinkaga soo furayo ee lacaga keena." Malaayiin lacaga intuu ka jabsaday ayaa waalidiintii haddana asagoo ka dhudhuumanaya markii loo yimidna ay ku qasabtay inuu deerkaa ka boodo. Mukhtaar Siciid Cabdiraxmaan ayaa ninkan lagu magacaabaa. Hooyo deegaanka ah ayuu 1 milyan oo lacag oo dalka kolley isaan filayo lacagta shilinka ee Itoobiyaanka ah ayuu ka dhacay. Ninkan magaciisa waxaa laga yaabaa kuwo badan oo adinka kamid a mise waalidiin qaar i daawanayo ayaa laga yaabaa ninkan maadaama wejigiisa qaar kamid a aysan si fiican u arkin, magaciisa laga yaaba haddaad garato in markiiba dad badan oo u dhacayna halkan iga daawanaya mise waalidiin qaar kamid a inuu lacag ka dhacay jiraan laga yaabaa. Mukhtaar Siciid Cabdiraxmaan ayaa ninkan lagu magacaabaa. Waxaa la sheegay marka hooyo dowlad deegaanka degan, weliba khaasatan caasimadda Jigjiga, ayaa waxaa la sheegay lacag 1 milyan inuu ka dhacaa la sheegay. Lacagtii ayada ahayd wuxuu uga qaataa la sheegay, wuxuu u sheegay hooyada inuu u soo celin doono wiil ka tahriibo hooyada. Lacagtiina hooyada uma soo celin. Ninkii asagoo Jigjiga iska baashaalaya hotel intuu iska degay, lacagtiina uma soo celin, wiilkiina uma soo furin. Hotel Jigjiga ku yaallo isagoo iska baashaalayo oo halka ayada ah iska lacagtii maamada uu ka dhacay halkaasi ku ruugayo ayaa laba qoys oo kale oo uu doonayey in uu lacag ka qaato ayaa markiiba waxaa la sheegay inay ninkan isaga waxay fahmeen inuu yahay nin tuug ah.
oo doonaya inuu lacag marka ayada u dhaco. Markii laisku sheegsheegay bulshada, kolley Soomaalida ciday ka shakiyaan waa laisku sheegsheegaa. Hebel miyaa taqaanaa? Hebel weligaa meel maku aragtay? Ninkan inuu deegaanka dad tahriibiy iyo dad magafi is yaqaana inuu yahay ma ka warqabtaa? Wixii baa lais weydiiyey. Markii la isweydiiyey, waxaa la soo ogaaday ninkani inuuba yahay nin wanted la raadinayo, oo hooyo dowla deegaanka degan intuu lacag 1 milyan uu ka qaato uu yidhi, "Wiilkaaga anaa kuusoo sii daynaya, weliba kuu soo celinayo," intuu yidhi inuu ka qaatay. Hooyadii markii loo soo tilmaamayna wakaa derbi ka soo boodaya. Hooyadii oo xogtiisa heshay ayaa hodheelkii ama hoteelkii tagtay, waxay dalbatay ciidan. Intii ciidankii soo socdeen, iyaduna ay albaabka, yacni waxaa weeye, marka ayada ay fadhido, ninkii wuxuu saa u jeedaan markiiba uu dareemay in lagu daba jiro, la raadsanayo oo la doonayo in ciidan intii loo dalbaday ciddii u warrantaybo in loo gacangelin rabo. Isla markiiba naftii ayaa waxay u sheegtay ninkii inuu ka boodo derbiga haddeertan aad u jeedeen qaybta dambe ee hoteelka. Si qarsoodi ah ayuu uga baxay kadib markuu fahmay in meesha lagu ogaado inuu joogo. Waxaa lagu leeyahay marka ehelkii markii gebi ahaanba lala xiriiray mise lala xidhiidhay, waxay sheegeen inuu yahay qof waxaan iskaaga shaqaysto oo waxaan iyaga ku shaqaysto, la doonayana bulshada ninkan isaga in la tuso, la yidhaahdo, "Bulshoy, ninkan oo kale ka digtoonaada." Waalidiinta qaar ka mid a hore aan u arkin, waxaa jiraan rag ku qaraabtaan. Zamanka hadda aan joogno waa zaman aafadiisu ay badan tahay, waa zaman aan isdhihi karo dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad wada, waxaan ku tilmaama ma aqaanee, iimaanka Ilaahi subxana wa tacaala noo sugay, iimaan ka wada qaadmeen. Haddaba marka ninkan saad u jeedaan, marka waxay sheegeen ehelkii markii lala xiriiray qaar ka mid ah dadyawguu lacagta ka dhacay ee maamadii ugu horreyso weliba askarta dalbatay, waxay sheegtay maamada inuu waxani ku qaraabto. Ehelka qaar ka mid ah oo uu ku dayay inuu lacag ka qaatana, ee ehelkii labada qoys ahaayeenna, waxay sheegeen ninkan inuu waxaan ku qaraabto, iyaga xitaa uu ku dayey, uu yahay nin ka shaqaysto barnaamijkan tahriibinta dhalinyarta. Intuu tahriibiyo, markuu meeshaa geeyo, inuu haddana waalidiintii intuu umaado uu ku yidhahdo, "Anaa idiin soo furaayo, lacag intaa keena, magafaa idinka siinaya." Lacagaha ayadan intuu qaato uu iska damaashaado. Maalin dhaweytaa waxaa la ii sheegayey nin wadaad ah oo weliba sida la ii sheegay dadyowga ganacsiga magaalada Nairobi qaar ka mid a ku leh, oo weliba ganacsiyada ugu waaweyn ku leh, ayaa waxaa la ii sheegay ganacsiga asaga intuusan yeelanin ka hor in qolo kambaniyo Chinese ah ayaa waxaa la ii sheegay in intuu yidhi, "Soomaalida waxaa idinkugu suuq geenayaa ganacsigiina keena," intuu yidhi, inuu lambaradii wix dhan iyo dukumentiyadii wix dhan intuu asaga dhan waxaa weye hawaduu ka bixiyey, inuu lacagihii iyaga ahana dadkii uu u diiday, sidoo kalena uu ka dhig muxuu ahaaye uu diiday xitaa in reerihii qaar ka mid a markii la xiriireen inuu dib xitaa lacagihii qaar ka mid a xitaa uu celiyey dadkii kambanigii isaga ahaayeen. Marka Soomaalida culammadii markay meesha waxaa samaynayso, wiil yaroo iska dhalinyaro maanta iska shiidka ah oo nolosha ku cakiran tahay, maxaad u malayn kartaa? Haddaba waalidiinta waxaan leeyahay, waalidow, ogow cunugaaga cidda mar walbuu la saaxiibayo, meesha uu marayo iyo weliba waxyaabaha uu qabanayo. Mar walba waa muhiim in waalidku uu cunugiisa la socdo. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalka, maxay kugula muuqataa arrintaansa? Sidee kula tahay muuqaalka? Intaa midka kulmi doono, muuqaalka leer gaarsiiye.